Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dietka walaasha Eglan Show oo muddo hal bil ah aan ku jiray. Maasha Allah, result aad iyo aad u fiicanana kala kulmay. Soomaali haddaan nahayne, wixii xunaan sheegnaa, wixii fiican waa la aamusnaa. Marka waxaan is dhahaa, resultigan aadka u fiican dietka aa ka heshay walaalaha Soomaaliyeed la wadaag. Waxaan galay dietka 15 August, shalayna waxay 15 September. Bishaas gudaheeda markaan galayay waxaan ahay 84 kiilo, haddana waxaa noqday 73 kiilo. Bishaas gudaheeda waxaa iga go'day 11 kiilo. Waa healthy diet ka caafimaad badan, ka fudud, ka kalsooni badan weligay wallaahi ma arkin. Maasha Allah, 100 dietaan soo maray, stress, daal, wejigoo laf ka noqdo, rafaadaan arki jiray. Waxaa kaloo la yiri, walaale, markaa caatowda wejiga lafa ku noqon jiree, wejiga waa sidiisii, maxay tahay? Markaasa waxaan dhahay, maasha Allah, wejigana alaabtaas waa Eglan Show kareemkeeda. Alaabtaana, maasha Allah, waxay iga caawisay wejigeyga. Waa kaas wejiga 11-ka kiilo iga baxay, lafuu noqon jiray. Waa kaas wejigeyga bucbuc, cadaanta, dhalaalka. Wallaahi collagenkii 15 years old markaan soo baxaya aan lahay, dhalaalkii quruxda ii soo celiyey. Wallaahi wuu soo kicinaa wejiga, nooleeya aniga u bixiyey. Miracle wa markay dhahayso walaasha itusoo itaabsii waa alaabteyda. Wallaahi been ma aha, itusoo itaabsii kusoo qor inaan dhahay ahaysa Eglaneen. Marka qof kafee caba camal ma aragtaba, qof kafeega markuu cabo wuu kacaa. Wallahi kareemooyinkan saas waa, wejiga dhan waa isoo kacay, noolaaday, nuuray. Dhowr bil kore weliba stressful ahaa, stresska wejiga wuu kaa dhibaatay, iyadoo laygu hayaan bilaabay, waa soo kacay wallaahi. Maasha Allah, dietka iyo healthigan iyo maxaa dhahay kareemkan, waxa dhan resultigiisa wallahi aniga waa helay, waana ku qancay. Maasha Allah, ila soo tijaabiye adikana. Kareemka waa natural, waa healthy, caafimaadka sidoo kale natural, healthy. Wallaahi waxa dhan, maasha Allah, resultiga, kalsoonida, maasha Allah. Weliba 10 kiilo kale ay dhimna iska sii rida, insha Allah. Thank you so much, walaashay qaali, jazaak Allah khayr. Eglan, I appreciate you, abaayo. Alaabtaadana wallahi waa ku farxay, waana ku qancay resultiga. Thank you, abaayo.